Soo dhawaada saaxiibayaal, duqaymo aad u culus oo ka dhacay gobolka Galgaduud ayaa rabaa inaan kula wadaago. Maalmaha sidaad la wada socotaan, dagaalkii dhulka wuu istaagay, laakiin duqaymo aad u culus ayaa socdo. Waxaan rabaa inaan kula wadaago duqaymahaas halka ay ka dhaceen iyo meelaha lala beegsaday. Fadlan marka hore waxaan kaa codsanayaa muuqaalka meel fog gaarsii. Haddii aadan YouTube-ka iyo Cadaawiyar aadan joogina, hadda tag si aad mar walba u naqato daawadaha ugu horreey. Haddii aan ku bilaabo, duqaymo aad u culus ayaa saakay lagu qaraacay gobolka Galgaduud. Nimankii argagixisada arxanka daran ahay, halka la yidhaahdo Garablo, machad ay dadka ku bari jireen afkaartan qaladka ah oo ay dadka maaragtay inta kusoo xareeyaan ay waxay ayaka wataan oo diin ususheega ay ku bari jireen ayaa horta marka koowaad la duqeeyey, dhulkana lala simay. Sidoo kale Jacar halka la yidhaahdo waxaa laga duqeeyey garaash iyo sidoo kale saldhiggii ugu weynaa. Haddii aan kuu jilciyo, garaashkaasi waxay ku samayn jireen, sida xogaha qaar ay nagu soo gaarayaan, waxyaalaha qarxa iyo waxyaabaha lamidka ah ayay ku samayn jireen. Saldhigana waa saldhigii ay ka maamuli jireen oo maaragtay ay dadka halkaa ku nool ay ku dhibaatayn jireen. Taa waxaa ku dheer dhibaatadii halkaa ka dhacday. Waxay dhaheen dadka shacabka halkaa ku nool, qofkii mobeel ayadoo ku hadlaysa la arko, oo yacni mobeel ayadoo dhegta u saaran yaha la arko, waxay dhaheen waxay ka dambaysaa duqayntaa nala duqeeyey. Waayahay, waxayna dhaheen cashar ayaan u dhigi doonaa. Xaar waxay gaareen yacni moobeeladii ay ka fiigaan. Maalmo ka hor waxayna la wadaagay in nin uu adeer u yahay koba ku dukada la xiray, weliba mala ay u xireen iyo moobeel uu ku hadlaya dartii. Marka laga soo tagay, shalay waxayna la wadaagay in duqaymihii dhacay ku hadalka moobeelle ay dad inay u xiraan ay rabeen. Maantadaana waxay amar duldhigeen dadkii ku noolaa Jacar iyo sidoo kale halka la yidhahdo Garablo, oo ay taagan yihiin qofkii ayadoo moobeel ku hadlaysa aan aragnaa waxay ka qayb qaadatay duqayntaana la duqeeyey. Waxaan filayaa intaa inaa fahanteen. Tan kalow dheera waxay tahay inay maaragtay qofkii tagto meesha ay duqaynta ka dhacday oo ay dili doonaan oo ay xataa weliba gowraci doonaan, siday ayaka sheegeen. Waxaan leeyahay marka nimanka gobolkooda sii dhacayo, marka koowaad dhanka awoodda markii la yidhaaho ku hadalka moobeelada aad iyo aad ay ugu baqayaan, oo waxyaabaha ay said u nacayaan ay ku jiraan. Xataa heer waxay ku soo dhow yihiin meesha ay ka taliyaan wax moobeela aan la qaadan amba aan la isticmaalin. Waa sida ay kusoo socoto maalmaha soo socda. Markii intaa laga tago, waxaa soo kala dhex galay kala shaki aad u weyn, yacni kala shaki aad u ballaaran ayaa soo kala dhex galay, oo waxaa ku timid hebel ha aaminin, hebel ha aaminin, oo ayakii dhexdooda xataa moobeelada kuma hadli karaan. Taana waa guul kale oo la gaaray, waa alxamdulilah. Waxaan leeyahay marka diyaaraddu waxay duqaysaa horta wax muuqda, laakiin nimankaa waa xeelada badan yihiin. Haddii diyaaraddaas ay daba taagnaatana caqli kale keenaan, dhulka hoostiisay galaan, ilaan waa doofaaro kuwaas, doofaaro wax ma dhaamaan. Waxaan leeyahay marka dowladayna waa inay bilowdaa dagaalkii dhulka, waa in dagaalkii dhulka la qaadaa. Duqaynta iyo dagaalka dhulka hadday isku qabsadaan, nimankaa waa u dhammaatay, laakiin intii duqayn le ay ku socoto waa xeelaydasan karaan. Sidoo kale inta dagaal dhulka le ay ku socdo waa xeelaysan karaan. Waxaan leeyahay marka dowladayna waa inay dagaalkii dhulka ay qaadaa si nimankaasi cirka iyo dhulka looga galaa, cirka iyo dhulkana uu cariiri ula noqdaa. War saaxiibayaal, aad iyo aad iyo aad u mahadsantihi. Soo dhawaada saaxiibayaal. Mar walba waxaan diyaar u ahay inaan idin soo gudbiyo jabka khawaarijta argagixisada arxanka daran. Muuqaalka ka dhiibo falcelintaada adiga ay daawanayo. Aad iyo aad iyo aad u mahadsan tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.